Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa laga soo warinayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Gurceel, waxayna dhacdada qabsatay oday jiro 70 sano. Dhacdada ayaa waxay tahay in odayga uu dabada iska geliyey ukun ceeriin ah, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u daran tahay. Waa dhacdo aada u xanuun badan oo aada loogu hadalhayo magaalada Gurceel. Daawada, inta idiin soo gudbin sababta ka dambeysay in odayga iska geliyo ukunta, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijka shishay gareyso si fariintan u gaarto asxaab badan. Mid ka mid a odayaasha ku sugan magaalada Gurceel oo lagu sheegay da-diisa inay jirto 70 sano ayaa wuxuu dabada iska geliyey ukunta doorada. Waa kan mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Gurceel oo u waramaya wariye Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa wuxuu ka sheekeynayaa sida ay u dhacday dhacdada iyo sababta ku kaliftay.
Shalay ilaa xalay ilaa maanta hadalhaynta ugu weyneed ayaa degmada Gurceel lasku hayaa, taas oo ahayd in oday 70 sano jiro oo ukun midaan doorada dhaqasho kolley sida lagu sheegay oo dabada iska geliyey, taas oo lagu sheegay naftiisii ay khatar aad u weyn geliday, ilaa loola soo carro isbitaal ayaa la ii sheegay. Marka waa jirtaa arrintaas, walaalle.
Sababta ma lagu sheegay uu arrintaas sidaas u sameeyey odaga ee dabada ukunta isaga xareeyey? Caafimaad qabay mise muusan caafimaad qabin?
Runtii aniga ninka waxaa lii sheegay kolley nin waayeela waaye. Waayeelkuna waad ka dareemi kartaa mar haddii 70 sano ay gaaraan, waad dareemi kartaa. Marka aniga ninkan waxaa lii sheegay in uu dhakhtar u tegay sabab caafimaad darteed oo macnaha ukuntaas u isticmaal la yidhi. Kolley ukunta si loo isticmaal la yidhi sidaa ka bedela inuu u isticmaal ayaan dareemayaa. Ukuntaas ninkaas dabada ayuu iska geliyey, naftarkiisa khatar bay geliday, ilaa dhakhtar la geeyo emergencyga saacado badan lagula jiro aa la ii sheegay, ma garat?
Ku celi meeshaas, muxuu dabada iska geliyey?
Hadalhayn weyn baa Gurceel ka jirtay maanta ilaa xalay ilaa hani hore oo arrintu dhacdadu ay dhacday. Dhacdadaas oo ay ahayd in nin oday oo 70 jira oo ukun dooro dabada iska geliyey sabab caafimaad darteed. Marka waxaa la ii sheegay ninkaas inuu macnaha maaragtay meel dakhtara dartiga la yidhi ukun dooro isticmaal, qaabku isticmaal la yidhi qaab ahayn kolley inuu isticmaalaan dareemayaa. Ukuntaas doorada ayuu dabada iska geliyey, naftadiisana khatar bay geliday, ilaa istaal la geeyo naftadiisa khatar weyn bay aadi geliyay. Haddeer waxaa la ii sheegay istaalada Gurceel, istaalada ugu waaweyn mid kamid in lagu dabiibayo.
Waxaan ku weydiiyey, maadaama arrintaas arrin khatar ay tahay, ukuntana uu dabada iska geliyo odagaa 70-ka sano jira, bal xaaladiisa hadda ka waran? Ninka aad buu u liitaa baa la yidhi, bal ka waran haddii aad xogo dheeriya arrintaas ku saabsan haddii aad haydo.
Waa mahadsantaha weliga. Horta aniga hadda meeshaan kaala hadlayo waa degmada Gurceel bartamaheeda. Hadda goobjoog kuma ay meeshii ninkuu yaalay, laakiin sida maaragtay baraha bulshada way dadku dhex marayaan ama maarata hadalhaynta weyn u jirto, ninkii inuu caafimaadkiisu aad u daran yahay ayaa la sheegayaa. Isbitaalada Gurceel isbitaal kamida ayuuna jiraa ku jiraa la yidhi. Marka arrintiisu khatar bay aad iyo aad u gaartay ilaa xalay ilaa hani hore khatar bay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inay hogaa kasoo reynayso. Ukun dooro nin dabada iska geliyo waa dareemi kartaa oo sideediiya khatarta ay leedahay.
Waa dhacdo aada u xanuun badan. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barateen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan haddaan cusub subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.